Ninka aa ujeedaan waa ninka nafta dhaafiyey, Ilaaha wax nafta dhaafiye, hooyadiis isaga dhashay iyo sidoo kale abtigiisii rumaad.
Ha ilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana afoobin hooyoy.
Dhaafiyey oo hal goob ku bireeyey hooyadiis isaga dhashay ee 9 bilood iyo sug caloosha ku waday iyo abtigiis laxmiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo, muuqaalka nabad inaa ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekiin la subscribe, sidoo kale muuqaalkan like gare, qaybta comment fikirkaaga inuu la wadaag dhacdadan xanuunka badan waxaa ka dhihi lahayd. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waagii baryaba dalka Soomaaliya waxaa ka dhaco dhacdooyin la yaab leh oo aan la dhegeysan karin. Nin ayaa waxa uu qorta ka jaray hooyadii isaga dhashay iyo weliba abtigiis kadib markii muran uu soo kala dhex galay. Haddaba ninkii gacanta lagu soo dhigay kadib markii uu isku dayay inuu baxsado, xitaa rasaas ayuu riday maadaama uu hub uu watay iyo toorey, wuu isdifaacay. Ugu dambeynsa ciidamada dowladda gacanta kusoo dhigay. Dadkii Soomaaliyeed waxay dalbadeen ninkan, maadaama caafimaadkiisa la baaray uu taam uu yahay, in si deg deg ah ninkan isaga ah maxkamad loo saaro, markaas in la togto. Dadku waxay leeyihiin 48 saac ee soo socota ninkan haddii gacanta lagu sii hayo, Muqdisho maalmaha roobka ka da-ayay wuu istaagi doonaa, ayay leeyihiin dadka. Horta runtood, nin hooyadii dilay Ilaahay u ceranayo, caradiisane ummadda magaalada kula sugan ayay kula dhacaysaa. Laakiin Muqdisho haddii mar hore dilal kala bilaabi lahaa, dad badana maanta jira oo dilal noocan geystay. Aawe ninkii xaaskiisa gubay? Aawe dad badan oo dilal geystay? Aawe ninkii laataliya qoslaya? Aawe dadkaasoo dhan waa joogaan. Waa sababta Muqdisho u degi laada. Hadda ninkan hooyadiis abtigiis dilane waxaa arki doontiin isagoo inta maxkamad la saaray oo dil lagu xukumay, kadibna laga aamusay oo kiiskaasiba la dugdugay sidii loo dugdugay kiiska Sayid Cali. Sayid Cali haddaba aawe? Muuqaalka caawa uga hadli doonaa arrin la yaab leh. Sayid Cali meesha ku dambeeyay ama qashin waa yaabaysiin. Hadda sa mawduucana ka hadlaynaa. Ninkan isaga dilka hooyadiis iyo abtigiis waxa uu isticmaalay toorey. Dadka qaar waxay leeyihin ninkaa balwadow lahaa, hooyadii baa lacag u diiday, maadaama marar badan lacag ay siisay, lacag walboo la siiyana balwada ku isticmaali jiray. Kadib haween hore wuxuu weydiiyey lacag. Dadka qaar waxay leeyihin lacagta way haysay, way u diiday. Dadka qaarna waxay leeyihin lacag maysan haynino xilligaasi uu lacagta weydiinaya hooyadiis lacag ma hayn. Kadib markii hooyadiis uu lacagta weydiiyey uu ka waayey isagoo careysan, ayaa abtigiis waxa uu dhahay markii horeba balwada ku isticmaali lahayd. Abtigii buu dilay. Hooyadii baa qaylisay, waxay dhahay: "War maxaa kaa qaldan?" Ayadii wuxuu dhahay: "Adigna raac." Hooyadiisna qoortuu ka jaray. Wax faa'iido ah uu leeyahay gacan ku dhiilahaasi ma laha. In lasoo qabto xabsiga geliyaaba qaladaba. Ninkaas waxaa la rabay isla saakaba in madax laga togto. Haddiiba hooyadiis inuu dilay xaqiiqa ay tahay, laamaha ammaankaas kuwa caafimaadka u geeyen waa la baaray, waxay dhaheen ninkaa caafimaadkiisu waa taam, xanaaq iyo carro iyo balwadda u geysaa leh. In la sii haayo ma waheenba, in tiirka la geeyo, cadaaladda waafajiyo, xanuunka uu dareensiiyo hooyadii in la dareensiiye. Soomaaliya waa markii labaad oo kiis nuucani ka dhacayo. Sanadka hore sidaan camal waxaa mataqaanaa magaalada Kismaayo hooyadii ku gowracay isagana wiil kaleeto oo dhalinyaro ah. Ninkaasina waa la togtay oo mar hore ayaa xaqa la waafajiyey. Laakiin kan dadka waxay dood ka qabaan amba ay shaki gelinayaan, kani ma noqon doonaa mid xukunka la waafaji doono, mase wuxuu noqon doonaa mid inta la maaweeliyo halkaas looga bixi doono? Waa arki doonaa insha Allah. Daawatiin full video dhacdada, qaabka ninkaan loo soo qabtay, qaabka wax u dhaceen, wariye ka haa information buuxo, maadaama aniga goobta aan joogin. Markaa muuqaalka la daawado, qaybta comment hooyada ugu duceeyey. Sideesa dilalka hooyooyinka iyo familka loo geysanaya Soomaaliya looga hortagi karaa? Mise leedahay waa cadaalad darada iyo dilalka la fulinaya? Commentiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka aa ujeedaan waa ninka nafta dhaafiyey, Ilaaha wax nafta dhaafiye, hooyadiis isaga dhashay iyo sidoo kale abtigiisii rumaad. Labadaba waxay ahaayeen dad da' ah. Cadeymaha waxaa ka arki kartaa Telegramka. Abtigiis kama yarayn da-aadda 70-ka sano markaa fiirisid sida uu isaga dhan u wada ciraystay, garka ilaa iyo timaha, halka hooyadiisna ay sidoo kale ahayd qof waayeela oo ay xitaa wejigeeda ka muuqdo duruuf. Dadkii yaqaana waxay noo sheegeen in hooyadu ay aada ugu mitidi jirtay wiilkan oo la sheegay inuu xanuunsanaa. Sidoo kaleetana dhegaha xaggiisa uu ahaa nin maqalkiisa uu fiicnayn ama dhagool ah. Ninkan markii laakiin uu dilay hooyada iyo sidoo kale abtigiis, waxa uu sameeyey ficil laga yaabay, waxaana uu ahaa in isla goobtii uu seexday isagoo kor iskaga soo xiray guriga.
Falka oo dhacay xilli hore, xilliga hadda aan ahayn, ayaa keenay in hadda lagu baraarugo markii haweeney soo booqan jirtay maamada hooyada ayeeyadeen oo kale ah dabcan ee la bireeyey, taasoo tawday saaxiibteed. Markay imaaday waxay ka war heshay guriga inuu kor ka xiran yahay, laakiin uu soo daatay dhiiggii gowraca ka dhashay ee labada qofood. Albaabka iyadu maysan lahayn itaal ay ku jebiso, hase yeeshee waxay wargelisay laamaha amniga. Markaas waxaa xoog lagu jibiyey gurigii oo hoosta ka xirnaa. Waxaase loogu tagay qaatilkan, ninkan aa ujeedaan oo hurdadiisii ay meel fiican u marayso. Haraati iyo faralaab ayaa lagu kiciyey, kadibna waa la qabtay, waa la jeebeeday. Wax argagax ama naxdina ma muusan muujinin. Laamaha amniga waxay ninka u qaadeen halka la yidhaahdo CID da. Hase yeeshee marxuumiinta meydkooda waqti dhow ayaa laga qaaday halkii uu yaalay, maadaama baaritaan kale oo qoto dheer la gelinayo. Dhulka waxaa daadsan dhiig aada u tiro badan. Waxaa ka muuqda qoyska hooyada iyo sidoo kale odayguba biraynta oo weliba uu ka bireeyey qaybta surka. Macnihi nin habqaliinka yaqaana miyaa isleedaha ama xoola muu qali jiray? Dabcan inta halkan inuu qofka ka go'o aaday u adag tahay, oo qanjirkan ama baalkan conqowgan meeshan ku yaal ayaa hunguriga ayaa dabcan dadka ka dhigi, yani bahasha mindida inay qasho waa adag tahay. Marka halkan dambuu laba cadka kala dhigay, naftiina sidaasay uga haaday, naftiina sidaas ayay uga baxday. Mas-uuliyiinta sidoo kale laamaha amniga marka laga tago, dadka shacabka waxay noo sheegeen ninka inay arki jireen mararka qaarkii isaga oo hooyada ay gacanta ka hayso, sidoo kaletana aan ahayn nin isku filan xagga maskax ahaanta. Sidoo kale waxay sheegeen in dhegaha uusan waxba ka maqli jirin. Ma naqaano annaga, mana sheegi karno in kiiska dhacay ee faldambiyeedka uu geystay iyo ninkan inuu waalan yahay sida laysku waafajin doono, laakiin laamaha amniga marka laga soo tago kuwa garsoorka ayay howsha u taallaa. Kuwa garsoorka ayaana dabcan ku qiimeyn doona kiiskan habka uga degsan nidaamka go-aan gaarista iyo sidoo kale sida marka meesha u dambeysay loo laabto marjaca diiniga ah. Qof dabcan miyirkiisa aanan joogin ama waalan waxa laga yeelaya iyaduna waa arrin kale oo mas'aladeedu ay culimadana ka hadashay, diiniyanna waxa ay ka tiri la ogyahay dabcan. Laakiin hawshaas dadaale ayagaa u daynayna, ayagaa xukunka dabcan ogaan doona. Hase yeeshee booliiska Soomaaliya wuu faafiyey xitaa sawirada ninka qaatilka ah, waana ninka aragteen aad ujeedaan. Waxaan rajaynaynaa in dhacdadan wixii kasoo kordha bal aan isha ku hayno, laakiin waa musiibo dadkeenii kusoo lalaabatay. Waxaan horey idinkula wadaagin dhacdooyin kale oo sidan lamid ah. Waxaan rajaynaynaa inuu midkan tii u dambeysay ee nuucaana ee na soo martay inay noqoto. Ilaahay hanaga ilaaliyo musiibooyinka dhow ee nuucaan oo kale. Asalamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdo degdeg ah oo dil ah oo laakiin nuuceeda uu naxdin leeyahay ayaa ka dhacday degmada Daynile. Nin ayaa nafta dhaafiyey oo hal goob ku bireeyey hooyadiis isaga dhashay ee 9 bilood iyo sug caloosha ku waday iyo abtigiis laxmiya. Isku goob ayuu ku dilay. Kadibna markii uu dilay waa uu dhinac seexday, waana iska hurday. Cadeymaha sida caadada ah Telegramka ayay ku jiraan. Hase yeeshee ninka qaatilka ah waxaa la sheegay inuu ahaa nin dhegaha la ama dhagool ah. Dadka qaarna waxay sheegeen inuu ahaa nin yaro xanuunsan, taas oo laakiin annaga aynan xaqiijin karin maadaama aynan ahayn dhaqaatiir caafimaad oo go-aanka ah qofka inuu caafimaad qabo iyo in kale gaari kara. Gacanta ayaa lagu hayaa manaxaha qaatilka ah ee hooyadiis iyo abtigiis nafta dhaafiyey. Ninkan waxaa la sheegay markii uu hooyadii iyo sidoo kale abtigii uu bireeyey kadib in isaga oon wax walwalah ama cabsiyah ama orodba ku fikirin uu tartiib dirin soo dhigtay isla goobtii oo weliba hooyadiis iyo abtigiis ay ku dhiig baxeen kuna dhinteen, iskana seexday. Dadka deegaanka agagaarka Warlaliska ee degmada Dayniile ayaa dhacdada runtii u qaadan waayay, ku soo kala cararay, kadibna laamaha amniga loo wacay. Ninka hadda gacanta ayaa lagu dhigay, waxaa loo qaaday hay-adda dembi baarista ee CID da. Meydka hooyada iyo abtigana sidoo kale isla CID da ayaa laga dabageeyey. Dadka jooga Daynile dhacdadan waxay ku sheegeen musiibo aan weliba hadal lagu soo koobi karin, waxayna sheegeen in ilaa iyo hadda maankooda uu ka guuxayo sida qaatilka manaxaha ah ay uga suurowday inuu hooyadiis bireeyo, abtigiisna uu xitaa ku daray. Si kastaba hadda saraakiisha amnigu waxay sheegeen in ninkan badqabkiisa kow isaga qofeed ee dhinaca maskaxda la baarayo, la rabo in la ogaado waxa motifka ah ama waxa arrintan budhiga u ah ama sababay in ninkan hooyadiis uu midi ku bireeyo, abtigiisna uu ku daro. Kiis nuucan oo kale ah hal maraa la ogaa inta Dhowaanahan ah Kismaayo ka dhacay nin hooyadii nafta dhaafiyey. Waxaa laakiin iyaduna jirtay maalin ka hor inaan idin 2 maalin ka hor, astaqfirullah, inaan idinla wadaagnay nin kale oo aabihiis isagana midiyeeyey oo qalay oo uu nafta kaga qaaday, siduu bir madaxa uga garaacayay iyo midi. Laakiin kan Muqdisho caawa ka dhacay runtii waa masiibo. Waxaa la sheegay marka in hadda loo sameyn doono ballamo caafimaad oo dhakhaatiirta caanka ah dhinaca dhimirka ku takhasusay oo Doctor Xabeeb u horeeyo in qaatilka lala kulansiin doono, la ogaan doono bal waxaa ninkan ku kalifay in maskaxda ay la falgalayo in kale. Dadka laakiin ninkan kor ka yaqaana ama qoyskaas guud ahaan yaqaana waxay sheegeen in ninka dhegaha uu la'aa xoogaana. Dadka qaar ayaa ereyada qaar ku daraya oo ahaa ninkan dhimirka ayuu xoogaa caadi ka ahayn. Musiiba dhacday. Hooyada islaam waayeela oo runtii da-deeda markaan muuqaaladeeda aan sawirkeeda fiiriyey ku qiyaasay da ahaan, qiyaastu waa dembi, hase yeeshee hooyo weyn ah, runtii waa hooyo weyn, Allah raxma, qof weyn waaye. Idinkaa arki doona Telegramka uu ninka si xun u dilay. Waxaan rajaynaynaa in qoyskaas masiibada ku dhacday ay cadaalad helaan hooyadii abtiga, inkastoo wiilkeedii uu nafta dhaafiyey, laakiin waa musiibo, musiibo aan loo joogi jirin ayaa nagu bilaabatay. Ilaahay hana mootiyo xaaladda noocan oo kale. Asalamu calaykum.